Qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu qiimo weyna. Qorshe iyo aqoon bay rabtaa qarannimadu. Nafta qaaliga loo huray rabtaa qarannimadu. Qabiil iyo danayste laga difaacay rabtaa qarannimadu. Quwad isku duuban oo qiyaas laho. Kitaabka Alla qaadato wax qabsatay rabtaa qarannimadu. Qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu.
Halkan waa hoolka shirarka ee maqaayadda Zaytuuna ee agagaarka Trebiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii labaad ee ururka dhalinyarada ee Jiilul Amal. Madasha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada, marti sharaf iyo mas'uuliyiin madasha lagu casuumay. Ugu horeyntii goobta waxaa ka sheekeeyey waxqabadka ururka dhalinyarada ee Hope Generation guddoomiyaha ururkaasi.
Dood cilmiyeed, tala wadaag, muxaadarooyin, xafladaha ciidda iyo munaasabadaha waddaniga ah, olole qaadis iyo wixii la mid ah. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay ay gaartay wacyigelinta ururku kumanaan isugu jira ardayda dugsiyada, jaamacadaha iyo dhammaan bulsha weynta Soomaaliyeed. Xafiiska labaad ee ururka dhalinyarada Rajada Soomaaliyeed waa xafiiska naadiyada. Waxaan ugu talagalnay in dhalinta aan iskugu xirno hadba intii isku dooq ah oo dooq wadaaga, si ay u soo baxdo hal abuurka ku kaydsan dhalinta una muuqdo waxqabadkooda. Waxaa noo dhisan ilaa hadda laba urur, laba naadi oo kale ah naadiga hal abuurka, naadiga akhriska iyo qoraalka.
Madasha oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururada dhalinyarada ee ka jira geyiga Soomaalidu ay degto, dhankooda waxa ay bogaadiyeen ururka Hope Generation sanad guuradiisa labaad.
Aadaan u faraxsanahay xaqiiqdii inaan maanta kala soo qayb galo munaasabadan quruxda badan ee sanad guuradii labaad ee Hope Generation, Jiilka Rajada. Waana aaday ii farxad gelinaysaa in ururada aan aniga ku midaysan yihiin clusterka ee guddoomiyahaan u ahay maanta in activityyadoodii, waxqabadyadoodii, laba sano jirsadyadoodii ay soo bandhigaan intaanoo dhalinyaro ah oo ka kala timid gobollada, degmooyinka gobolka Banaadirna ay isugu imaadaan. Aad ay noo farxad gelinaysaa, waana waxyaabaha aan u aruurinay dadka tayada leh iyo organisationada tayada leh ee isugu keenay si loo muujiyo waxqabad guud ee Soomaaliya maanta u baahan tahay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay runaantii waxaan u mahad celinayaa dhammaan ururkan quruxda badan sanad guuradiisa. Horta waan u hambalyanayaa intii xafladda soo qaban qaabisay, intii dhistana waan u mahad celinaynaa. Runaantii ustaadkana uu ka dhawaajiyey jaamacadaha inay runaantii taageeraan. Annagana ka gobol ahaan, anigoo ku hadlaa magacii dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan diyaar u ahay inaan garab istaago, hiil iyo hoona inaan wax walba la qabto.
La taliyaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo goobta ka hadashay ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen dhalinyaradii dhidibada u taagay ururkan Hope Generation. Ugu dambeyntii mid ka mid ah mas'uuliyiinta maqaayadda Zaytuuna ayaa goobta ka sheegay in maqaayadda Zaytuuna ay leedahay howlo lagu qaban karo shirarka waaweyn, aroosyada iyo xafladaha. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in maqaayadda Zaytuuna ay leedahay shaqaale howlkar ah oo si hufan uga adeegaya macaamiisha. Xasan Kahiye, Somali News, Muqdisho.